Taariikhda kor ku qoran inuu ahaado Mudane Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar CV-giisu waa dheeryahay, wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Shahaadada international oo master wuxuu ka qaatay Bristol University.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subaxnimo Isniin ah, waana 6da bisha koowaad sanadka 2025. Waxaa loo fadhiyaa hadda ansixinta 48 wasiir oo isugu jira wasiiro buuxa, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, kuwaasoo dhowaan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 15-kii Disembar sanadkii 2024 lagu dhawaaqay, kuwaasoo aynu sugayno maanta ee ansixintooda oo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda u fadhiyaan. Ilaa iyo intii la magacaabinaya shacabka reer Somaliland ay qaar badan oo ka mid ah ka muujiyeen saluug ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uga shakisan yihiin. Waxaa kaloo jira qaar aqoontoodu aanay gaadhsiisnayn heer wasiir oo ay ku hanan karaan jagooyin ka mid ah xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama xilalka wasiirnimo. Haddaba xilkan iyo kala shaandhayntan waxa uu saaran yahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu u xil saaranay inay halkaa inoo fadhiyaan, islamarkaana ay ansixiyaan wasiirka ku habboon jagada iyo mas-uuliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhiibay, sidoo kalena ay soo celiyaan wasiirka ay u arkaan inaanu ku habboonayn u shaqaynta bulshada reer Somaliland, iyagoo ka eegaya dhinaca mas-uuliyadda kow, dhinaca aqoonta laba, iyo dhinaca daacadnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasba waa xil saaran Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maanta inagoo og in ay jiraan kuwo badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu aamini karin oo aan daacad ka ahayn, islamarkaana ahba kooba ka ah kuwa hortaagan Somaliland inay gaadho yoolkeeda iyo halka ay u socoto, haddii kuwaasoo kale ay inagu sii daayaan, waxay noqonaysaa in iyaga laftoodu aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Golaha Wakiiladu daacad ka ahayn. Waxaa jira sidoo kale kuwa aan aqoontooda cilmiyeed iyo waayo aragnimada maamul gaadhsiin karin ilaa heer wasiir aynu ku aamino qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu eegnaaba waa natiijada ka soo baxda maanta iyo sida ay u kala reebaan kuwa aan qarankan lagu aamini karin Golaha Wakiilada ee ay xilligan hor fadhiyaan. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.